Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaashiin Uma Mansuur. Challengegeeni quruxda badnaay ayaan duubaynaa hadduu Allah awoodala ka raali noqdo. Challengegan waxaa la yihahdaa La Jeclow Challenge. Challengegan waa challenge waqti badan iyo waayo badan iyo juhdi badan lagu soo bixiyey. Allah awoodala ayaa maaragtay aan uga mahad celinaa oo waqtiga intaas leeg noo fududeeyey. Bardhow guushii ayaa soo dhow, mardhow mirihii waqtiga dheer lasoo beerayay ayaan guranaynaa hadduu Allah awoodala ka raali noqdo. Videogan oo dhan raxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa walaashiin Uma Mansuur. Challengegan waqti fara badan ayaan soo wadnay, waayo badan ayaan soo wadnay. Challengegan waa challenge maaragtay Ilaahay noo fududeeyey, Ilaahay ayaa nagu guuleeyey, asaga ayaa mahadoo dhan ay u sugnaatay. Waqtiga intaas leeg inaan challengegan soo wadno oo Ilaahay noo fududeeyey. Waxaan kaa codsanayaa haddaa tahay gabdhaha challengegan ku jiro ama gabdhaha challengegan ka mid ah ee maaragtay inaad videogan kusoo qortid commentiga dareenka aad dareemaysa nooca uu yahay. Qof kasta markuu rabo inuu wax meel dhigo, caqabado badan ayaa ka hor imaanayo, waayo badan ayaa ka hor imaanayo, waxyaalo fara badan oo maaragtay ayaa kaa hor imaanayo. Wax in meel la dhigo wax fudud ma ahan. Hadday xataa $1 noqoto inaad meel dhigto oo aad joogtaysid oo wixii aadan taabanin, wax fudud ma. Waa wax aad iyo aad culays badan u leh, waa wax u baahan sabar badan, waa wax u baahan dulqaad badan, waa wax u baahan maaragtay joogtayn badan. Sababta wax dhigiddu ma fududa. Dad badanaa u maleeya inay wax dhigiddu fududa. Wax dhigiddu ma fududa. Weliba qofka markuu yahay qof aan hore wax u dhigi jirin, aan hore wax usoo dhigi jirin, way kusii adag tahay. Sababta qofba qofkuu maaragtay uu waqti dheer wax dhigidda kasoo waday way uga fududahay. Sidaa darteed wax dhigiddu ma fududa. 100 marna waa idiin sheegay, laakiin qof kasta maalin ayuu bartaa, qof kasta meel ayuu kasoo bilaabay, qof kasto sabab ayaa ku kaliftay inuu wax dhigo. Way fiican tahay inaad ogaatid inaad naftaada xakameyn karto, way fiican tahay inaad naftaada challenge la gasho, way fiican tahay inaad ogaatid inaad adiga nafta hogaami kartid oo naftu aysan ku hogaamin, inaad hadaf yeelan kartid, inaad haddaa wax go-aansato oo daada maanta waxaan ayaan qabanayaa, aad waxqabadkii ka dhabayso oo aad noqoto qof wixii qabto. Waxaasoo dhan waxaa kuu suurtagelinayo go-aan inaad qaadato. Mar haddaad go-aan qaadato, tilaabadina aad ku dhaqaaqdo, inta kaleeto waxay u baahanta sabar iyo joogteyn. Wax kasta horumar waxaa lagu gaaraa wax markii la joogteeyo. Qofba qofkuu ka joogteyn badan yahay ama qofba qofkuu maaragtay wixii uu maalin walba maaragtay isla tilaabadii qaado, wuu ka horumar badan yahay. Haddaad laakiin waxa maanta sameyso berri aad iska dhaafto, weligaa horumar ma gaaraysid. Marka weligaa ha ku fekerin inaad xoolo badan dhigto, laakiin haddaad wax yar dhigto oo aad wixii maalin walba dhigto, muhiimaddu waa intaas. Sida waa aragteen dadkeena inta badan markaan dhaqaalana soo galo, maciishada iyo waxaan isticmaalnaa kor u qaadnaa, oo haddaad shala 200 biilo jirto, lacagta markay kuu badato 400 biilanay. Sidaa darteed isku day markaad wax dhigaysidna mar marka ka dambeysa inaad badiso. Haddaad shala 20 dhigtay, beri 10 ku dar ama 5 ku dar. Haddaad 50 dhigi jirtay, 40 ka dhig, 60 ka dhig. Mar walbo isku day wixii inaad wax uun ku dartid oo meel aad wax dhigato. Waxaas yarkaa markay bataan oo bataan oo bataan oo bataan oo bataan, berita wax weyn ayay noqonayaan. Lacagtan markaan bilaabeynay waxay ahayd 70kaas eero. Markaan bilaabeynay waxaan bilownay 2023-kii bishii sagaalaad ayaan bilownay, 70kaas eera ayay ahayd. Maanta inta ku jirto adinkana waa dareemi kartiin, anna waa dareemi karaa. Waqti aad iyo aad u fara badan ayaan soo wadnay. Sidaa darteed challenge-ga waxyaalo fara badan ayuu kaa caawinayaa. Maalinba maalinta ka dambeysa way sii badanaysay, maalin maalinta ka dambeysa way sii kordhaysay. Maanta heerkaas ayay maraysaa. Hadda videogan waa videogan ugu talagalay bishii saddexaad videogeedii 31-da videogii ahaay waa. Sidaa darteed bishiis maxaa noo haray? Waxaa noo haray afaraad iyo shanaad, lixaadna waan furaynaa hadduu Allah awoodala uu ka raali noqdo. Sidaa darteed waqti fara badan ayaan soo wadnay. Aniga Uma Mansuur haddaan nafteyda ka hadlo, aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, sababta challengegan waqti badan ayaan soo waday. Challengegan sabar badan iyo juhdi badan ayaa iga galay. Maxayd intaasoo video ayaan ka sameynaya 22 bilood inta kuma taalo, fahmaysiin? Labadii sano 2 bilood ayaa dhiman. Sidaa darteed waa challenge maaragtay juhdi fara badan, waqti badan iyo waaye badan oo maaragtay aan la soo maray, ilana soo maray. Gabar kasta oo challengegan ku jirto waan uga mahad celinaa oo waqtiga intaas la eg soo waday oo waqtiga intaas la eg u sabartay, khaasatan gabdhaha aan hore wax u dhigi jirin oo challengegan ku bartay inay 22-kaas bilood ee lacagtaas dhigaan. Hadduu Allah awoodala ka raali noqdo oo cimri dheer iyo caafimaad nagu gaarsiiyo, waxaan idinka codsanaa inaad ila soo wadaagtiin koombooyinka markaa furtiin Oo maaragtay aada feedback iisoo celisiin, si anigana aan maaragtay ugu farxo, anigana dhiirigelin ayay ii tahay. Gabdho badanaa jiro YouTube-ka challenge-ga aan la socdo. Gabar kastaa waxaad dhigto, hadday 70ta, hadday 20ta, hadday 50ta, 22kaas bilood haddaad waday, ila soo wadaag. Gabdhihii gadaal uga soo biiray haddaad tahay, ila soo wadaag. Laakiin gabdhaha markasta aan rabay hadiyadda inaan siiyo waa gabdhihii bilow ilaa dhammaad waday oo hal maalina aan furin oo 70ka ku ridaya ama intii ka badneed. Gabdhahaas ayaan hadiyadda siinayaa haddii ay sharuudaha hadiyadda lagu qaadanayo ay soo buuxiso. Sidaa darteed waxaan kaa codsanaa videoga ilaa intaan haddaa kusoo gaartay inaa like saartid, inaa comment ka bixisid, inaa ugu yaraan saddex qof aa u share garaysid YouTube-kayga. Haddaada gambaleelka furana, gambaleelka furo. YouTube-kan waxaan kusoo gudbiyaa waxyaale inta badan hooyooyinka Soomaaliyeed anfacayo, hadday noqotay maalgashiga, hadday noqoto sidee wax loo dhigtaa, sidee maaragta horumar dhaqaalo lagu sameeyaa. Waa YouTube dhaqaalaha bis u gooniya waaye. Sababta mawduucan bis aan iskugu xirano, waxaan jeclaa inay gabdhaha Soomaaliyeed iga faa'iidaan oo YouTube-kan uu noqdo YouTube maaragta la dhaho dhaqaalo. Markuu qofka maskaxdiisa kusoo dhacdo uu dhaho, "Alla, Uma Mansuur gabadhaas ayaa dhaqaalo ka hadasho." Sidaa darteed, maadaama rabo sanadkan 15,000 oo subscribe inaan gaaro, hamigeyguna uu yahay isku day inaad riyadeyda ii rumayso 2025-ka oo YouTube-kayga aad subscribe saartid haddaadan hore subscribe u dhihin. Haddaad ka mid tahay gabdhaha subscribe-ka ii saarana, waan kaaga mahad celinaa, maxaa yeelay la-aantiin maanta meeshaan taaganahay ma aana gaari lahayn. Hadda waxaan sameyneynaa lacagtii ayaan laalaabeynaa. Aad ayay u buuxdaa, meel wax looga rida male. Halkaas waxaan ku haynaa 20 yuuro oo ujeediin. 20kii ayaan laabeynaa. Haddana 50kii, 50 yuuro oo ujeediin. Sidaas ayaan ugu ridnay bishii saddexaad ee maaragtay 31-dii 2025-ka. Ilaahay ayay mahaddaas oo dhan u sugnaatay. Gabar kasta oo challenge-gan ku jirto waqtiga intaas leeg maaragtaan isla soo soconay, waan u mahad celinayaa. Gabdhihii gadaal uga soo biiray ayakan waan u mahad celinaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaah ayaa mahadloo noo fududeeyey. Waxaa noo harabo waa afaraad iyo shanaad, hadduu Allah awoodala ka raali noqdo. Dee maalintaan furaynana waa maalin taariikhiya, hadduu Allah awoodala ka raali noqdo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, videoga ilaa intaan haddaa daawato waa kaaga mahad celinaa. Like ii saar, commentina ka bixi videogan. Videoga xigay intaa ku kulmi doono, waa walaasha Uma Mansuur oo kule assalaamu calaykum waraxmatullah.